Waa magac dhawaangal ah oo guulaystay, inkastoo adeegga shirkadda uu gaaray in ka badan 10 sano iyo xiiso iyo xamaasad badan. Hadda waxaa la bakacleeyey maqaamkii iyo milgaha Bile Media. Dad badan oo xiise qaba ayaa isha ku haya shaashadaha aan nuurkooda damin. Kuma koobna adeegyadeenna baahinta iyo soo saaridda barnaamijyada. Sidoo kale, dad badan ayaan ka qoslinaa, qaarkoodna waxay la ooyeen qisooyinka aan soo bandhigno. Malaayiin ruux oo daawaday taxanihii Arday ayaa ku indhadoogsaday habjilin lala ashqaraaray, habeen loo farayareystay iyo hagidda isla jaanqaaday oo ay soo bandhigeen kooxda taxanaha Arday gacanta ku haysay. Kooxdan ayaa wacdaro ka dhigay masraxa filimada, waana sababta dadkii taxanaha Arday uu ku reebay saameyn.
Hooyo. Hooyo. Hooyo, anu qorshahey guur ma ahayn. Haba asi maale go'aan iska gaarane.
Mid xiisii xamaasad wata, murugo, cashir iyo hoga tusaalayn oo ah dareenka dhabtahay ardayda. Bishan waa bishii Bile Media ay shukaanta u hayaan howlwadeenno karti, garasho iyo halhabuur u saaxiib ah. Waxaa barbar socda baahinta warbixinno, barnaamijyo, madadaalo, raadreebyo iyo heeso tolmoon kama marna keedadka shirkadda.
Talo kaa ligaliganta ood 12 jeer, 10 jeer igu soo ligaligantaa.
Baraarujin, wacyigelin iyo fariimo dadweyne.
Ama fadhiga ka kac ee baashaalkan iska dhaaf, wax ku yaala qabso.
Bile Media waa tooshka iftiimiyaha arrimaha bulshada, la taliyo caafimaad, bara wanaagsan iyo madadaaliye sheeko yaqaan ah. Bile Media waa bilaha barbaariyaha iyo baraarujiyaha bulshada.